إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaadu Saalixiin, gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay kitaabu alumuuri almanhiyi canhaa, kitaabka ka hadlaya arrimaha layska reebay. Baabka wuxuu nooga bilaaban baabun fi lcafwi can laqwi alyamiin. Baabun haadaa kanu baabun waa baab filcafwi, cafinta laysku cafiyey uu u baab yahay, can laqwi lyamiin, dhaarta middeeda malayacniga ah, iyo wa annahu laqwulyamiinka laa kafaarata, wax kafaara fiihi dhexdiisa inaysan ahaanin. Wa huwa laqwulyamiinkii maa shay weeye yajri ku soconaa cala lisaani carabka bikayri qasdin qasad la'aan, biqayri qasdin qasad la'aan. Wa huwa laqulyamiinkii maa shay weeye yajri ku soconaa cala lisaani carabka bikayri qasdilyamiini, dhaar ayadoon loo qasdin. Wadaalika mihaalkiina ka qowlihi, waa qofku inuu yidhaahdo kale, cala alcaadati sida caadada, laa ma yeelayo wallaahi allaan ku dhaartee, wa balaa haa sidaas weeye wallaahi allaan ku dhaartee, iyo wa naxwi daalika wixii la mid ah. Wuxuu baabkan ka hadlaa laquulyamiinka inaan laysku haysan, kafaarana aysan ka laasimayn. Laquulyamiinkana waa uu caddeeyo, waxaa la yidhaahdaa qofka carabkiisa waxa iskaga soo dhaca isagoon dhaar u qastin, markaasuu wuxuu leeyahay markuu wax diidayuu leeyahay ma yeelayo wallaahi inaanan yeelayn uu leeyahy, amase markuu wax isbaatima leeyahay balaa saas weeyuu leeyahay arrintu wallaahi uu iska leeyahay. Marka taasoo kale waxa weeyaan dembina ma lahaan, kafaarana hadhow lagama rabo, kafaarana hadhow lagama rabo. Qaala Allahu ilaahi wuxuu yidhi tacaala, alla waa sarreeyaahe, laa yu'aakidukum allaahu alla inin qaban maa billaqwi hadalka malayacniga ah fii aymaanikum dhaaryaalkiinna xaala uu ahaaday dhexdooda, walaakin yu'aakidukum alla wuxuu inin qabanaa, ilaahay inin qaban maa laqwiga, laakiin wuxuu inin qabanaa bimaa kii caqadtum aad gunudeen al aymaana dhaaryaalka, wixii aad dhaaryaalka ku gunudeen oo qasdil dhaareed aad ugu dhaarateen, waa middaas midda alla inin qabanaa. Fa kafaaratuhu kafaaratulyamiin, dhaarta kafaara gudkeeda idcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin quudintood weeye. Qofkii dhaarta ee dhaartii jebiya waxa weeyaan 10 miskiin inuu quudiyo aa kafaara gud u ah. Min awsadi maa shaykiisa dhexdhexeeyana laga quudiyo, tudcimuuna aad ku quudidaan ahliikum ehliyaalkiinna. Waxaana la siinayaa masaakiinta waxa weeyaan waxaad ehelkiinna ku quudidaanoo cuntahaan idinka iniin ah cuntada dhexdhexaadka u ah. Kan ugu sarreeyana laasimin kuma ahan, kan ugu hooseeyana laydinka yeeli maa. Cuntada caadiga ahood cuntaan midka dhexdhexaadka u ah ayaad siinaydaan miskiin walba. Marka qofku hadduu dhaarto dhaartiina uu jebiyo, kow kafaara gudka saddex shay uu khiyaar u leeyahay. Tan koowaad waxay tahay 10 miskiin inuu quudiyo. Miskiinkiiba wuxuu siinayaa hal mud, mudkuna madaalkan oo naarajiilka ayuu ku dhowdhow yahay. Aw kiswatum ama dharayntooda, ama 10 miskiinu mid walba wuxuu u gadayaa oo siinayaa hal maro uu ku tukan karo oo macnaha cawrada u qarinayda. Aw taxriiru raqabatin, amase qoor xoraynteed, hal addoonuu xoraynaa, hal addoon uu xoraynaa. Faman lam yejid, qofkaan helin marka, faman lam yejid waaxidan minhaa, saddexdaas la soo sheegay mid ka mida qofkaan helin oo aan awoodin, fa siyaamu 3 ayaamin, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkood. 3 maalmooduu sooma. Marka saddexda maalmood qofka ay kafaara gudka u tahay waa qofkii awoodi waayey saddexdaas. Soomaalida dad badan markay dhaartaan soon unbaa kafaara gud u ah. Marka taas waxa weeye waa qalad weeye. Qofka soonku kafaara gudka u yahay waa qofkii saddexdaas aan midna ka awoodin. Inuu 10 miskiin quudiyo ma awoodo oo 10 madaalo raashina ma gadi karo.
Oo ma bixi karo. Inuu 10 qof dhar u gado ma awoodo, addoon inuu xoreeyo ma awoodo. Intaas markuu ka caajiso ka gadaal ayay u bannaanaanaydaa 3 miskiin 3 maalmood inuu soomo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana daalika kaas la soo sheegay kafaaratu aymaanikum, dhaaryaalkiinna kafaara gudkoodii weeye. Idaa xalaftum markaad dhaarataan oo aad jebidaan, macnaha idaa xalaftum markaad dhaarantaan waxanadtum oo markaas dhaarta aad jebidaan, ee haddaad inta dhaarato aadan dhaartii jebin hadde kafaaro lagama rabo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waxfaduu ay ilaaliya aymaanakum dhaaryaalkiinna. Oo dhaarta ilaalinteeda waxaa ka mid ah marka horeba inaad carabkiinna ka ilaalidaan oodan dhaar badnayn, oo shaygaad ku dhaaree shaygaad ka fiirsatay uu yahay. Tan labaad, haddaad dhaarato shaygii aad ku dhaaratayna uusan ahayn shay xaq kaa mancinayo oo khayr uusan kaa mancinayn, waa inaadan dhaartii jebin oodan dembi ku dhixin. Tan saddexaadna haddaad jebido waa inaadan kafaaradii ka gudin ka tegin. Saddexdaasaa isku xigta ilaalinta. Koow, horta dhaarta carabka in laga ilaaliyo oo dhaartu wallaahi wallaahi aysan iska noqon uun wardi oo magac ilaahay kula weynaado, oo markaad ku dhaaraydo ay noqoto arrin muhiima inaad u dhaarato oo weliba runna ah. Haddaba haddaad dhaaratana waxaa ku xiga haddaadan khayr ka dhaaran. Haddii khayr laga dhaarto baabkeeda waa soo marnay. Waxa weyan dhaarta waa inaad jebido ood khayrka samaydo, kafaarana gudato. Haddaadan khayr ka dhaaran oo waxaad ka dhaaratay aysan khayr ahayn, ilaalinta dhaarta oo lays amray waxaa ka mid ah inaadan dhaartii jebin oo shaygaad ku dhaarta iska ilaalido. Saddex, hadday dhacdo dhaarta inaad jebido, marka laba dariiqay ku imaan kartaa. Dee shay khayra haddaad ka dhaaratay waaba inaad jebidoba, sidaasaaba fadli badan. Haddii shay aan khayr ahayn aad ka dhaaratayna qalad aad samaydo darteed aad u jebi kartaa, markaas kuma bannaan inaad jebido. Haddaad marka dhaartii jebidana waa inaadan kafaara la'aan noqon, oo dada inta dhaartaan oo haddana dhaartii jebiyaanaysan kafaarana gudanayn. Marka saddexdaas wejba waa inaad u ilaalido. Wa can caaishata radia allaahu canhaa qaalad, caaisha waxay tihi: unsilad waa la soo dejiyey haadihi alaaya, aayaddan ilaah uu yidhi: laa yu'aakidukum ullah, ilaahay iniin qaba maa billaqwi maalaa yacni fii aymaanikum, dhaaryaalkiinna dhexdooda xaalu ahaaday, fii qowli rajuli, qofka hadalkiisa lagu soo dejiyey. Rajulka hadda waa iska bimacnaa shaksi, qofka hadalka uu leeyahay insaanka. Laa ma yeelayo wallahi lan ku dhaartay, waxbuu iska diidaya, uma qastin inuu dhaarto. Laa wallaahi uu leeyahay, maya ma yeelayo wallahi aan ku dhaartay uu leeyahay. Waa balaa wallahi, haa saas weeye wallah uu iska leeyahay. Marka waa wax carabka iskaga dareersaday. Rawaahu Albukhaariya wariyey, ee uusan u qastin qofku arrin inuu gooyo. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii karaahati alxalifi, dhaarta nabcaysiga la nabcaystuu baab yahay, filbayci beeca lagu dhaarto, wa in kaana qofku haba ahdo saadiqan mid run sheegaya. Kanana wuxuu ka hadlayaa qofka markuu wax gadaya dhaarta inuu iska daayo. Wallaahi intaas iigu fadhiya, wallaahi haddaan ku diiday, wallaahi anigaba iiguma fadhido, wallaahi bilaahi, waxaas inuu iska daayo, inuu iska daayo tartiib wixiisa iska gato, magaca ilahay uusan badeecada ku gadin. Sidaas weeye. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: samictu rasuulalahi, rasuulka allaan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: alxalifu dhaartu manfaqatun waa bixidaa lisilcati badeecada, badeecada waa bixidaa. Ilaa dadka muslimiinta magaca alle waa la weyn. Kaa tira wallaahi haddanba intaas ku diiday, waa iska gadana, wuxuu isleeyahay haddii lagu diiday adaaba laguu daneeyey, iska gado, aniga intaas iigu fadhidaa iyo wallahan faa'iida iigu jirin iyo magacaas alle waa ku gadanaa dadku. Marka manfaqatun waa bixidaa lisilcati badeecada, mamxaqatun waana tirtirtaa lilkasbi faa'iidada. Kasabka waa faa'iidadii iyo barakadii, marka faa'iidadii ayay tirtire. Laakiin idan marka khasaara kugu jirto, maxay danta ku jirta? Dii barakadii alla ka siiba maalkaaga waa uun shaqo unbaad u soo taagantay aadan wax ku dheefayn. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Qataadata radia allahu canhu annahu Abi Qataada samica rasuula allah, rasuulka alluu maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu xaaluu rasuulku leeyahay: iyaakum wa karata alxalifi, waxaan idinkaga digayaa dhaarta badan, iska daaya dhaarta badan, filbayci beecana lagu dhaarto, fa innahu dhaarta yunafiqu waa bixiyaa, yunafiqu waa bixiyaa, yacnii albayca, beeca waa bixiyaa, amase asilca, silcada oo badeecada ah waa bixiyaa, sababu u noqdaa inuu bixiyo. Fa innahu dhaarta yunafiqu waa bixiyaa asilca, badeecooyinka waa bixiyaa oo waa lagaaga gadanaa, uma yamxaqu, kadibna waa tirtiraho, barakadu ka siibaa, barakadu ka siibaa. Rawaahu Muslim weli. Marka waxa weeyaan beeca nabigu waa nahiyey in lagu dhaarto dhaarta tirada badan. Baabun haadaakanu baabun waa baab fii karaahati An yas'ala alinsaanu qofku inuu weyddiisto nabcaysiga la nabcaysto uu baab yahay biwejhi illaahi, ilaahay wejigiisa inuu ku weyddiisto, caza allaa qaalib ah wajalla allaa weyn, hayra aljannati wax aan janno ahayn inuu ku weyddiisto, iyo wa karaahati manci man qof inuu diido nabcaysiga la nabcaystay sa'ala ku weyddiista billaahi allah sa'ala, iyo wa karaahati manci man qof in loo diido nabcaysiga la nabcaystay sa'ala qofkaasoo wax ku weyddiistay billaahi allah tacaala alla waa sarreeyaahe oo watashafaca shafaaco ku dalbaday bihi billaahi allah. Baabka uu ka hadlaa waxa weeyaan qofka inuusan wejiga ilaahay ku weyddiisan ilaa janno maahane. Ilaahu wejigaaga janna ku weydiisa ha yidhaahdo, laakiin wax kale waa inuusan ku weydiisan oo uusan qof dhihin wejiga ilaahayaan ku weydiisaya waxaas isii. Maxaa yeele wejiga alle waa weyn. Marka wejiga alle maadaama uu weyn yahay waa inuusan arrimaha iska liito adduunyada ku weydiisan. Dhanka kalena wuxuu ka hadlaa qofkii wejiga ilaahay lagu weydiisto waa inuu bixiyo oo uusan diidin wixii lagu weydiistay. Hadday wax bannaan yihiin in la bixi karo. Dee xaaraan haddii lagugu weydiisto oo uu ku yidhahdo ilaahay wejigiisa maanta ku weydiisto xabba sigaara ii gal, ka yeeli maydi. Oo shay xaaraan ah weji ilaahay ku bixi maydi, weji allena maba ahan in lagu baxsho, ilaa ilaahay ma jecla, wuxuu jecel yahay ilahay wejigiisa lagu bixiyaa. Marka shayga waxaa shardiga yidhahdaan ahlucilmiga lagugu weydiisaa wejiga alla lagu leeyahay diidin inuu yahay shay oo waxa weeyaan bannaan oo aan xaaraan ahayn, aadna awooddo, aadna awooddo. Can Jaabirin radia allaahu canhu qaal qaala rasuululahi rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam laa yus'alu laguma weydiisto, laa yus'alu laguma weydiisto biwajhi illaahi ilaahay wejigiisa ila aljanna, janno maahane wax kale laguma weydiisto. Rawaahu Abu Daawuudaa wariyey, waana daciifoo sanadka waxaa uga jira Salmaan ibnu Mucaad Ataymi oo daciif ah. Salmaan ibnu Mucaad Ataymi ayaa sanadka kaga jira, laakiin shaahidu leey oo xadiid shaahid u ah oo Dabaraani uu wariyey xasanna ahaa jira. Xadiidkaasoo nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam malcuunun man sa'ala biwajhi illaah, nacallaqaba weeye qofka wejiga alle wax ku weydiisaa aan janno ahayn. Macnaha waa arrin khatara. Marka taasuna waxay tusaydaa karaahadu inay karaahadu taxriimta. Maxaa yeelay lacnadda waxay dhahdaan ahlucilmiga waxaa lagu gartaa shaygan laysku lacnaday sababkiis kabiire inuu yahay, iska daa xataa sakiira inuu noqdee. Marka malcuunun man sa'ala biwajhi illaah, malcuunun man su'ila biwajhi illaahi uma manaca saa'ilahu. Waa nacallaqabe kan wejiga alle lagu weydiistay kadibna u diiday, kadibna u diiday wixii la weydiistay. Markaasaa nabigu yidhi maa lam yus'al hujraa, haddaan xumaan la weydiisan. Marka xumaan haddii la weydiisto ma bixinaydi. Xadiiskuna xadiis xasan, haddaan xumaan la weydiisan wey. Marka xadiidkaasa xadiidka shaahid u noqona, marka xadiiska xukunkiis waa sugan yahay. Marka wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi qaala rasuululahi rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam man istacaada billaah qofka ilaahay magan gala faaciiduuhu magangeliye. Qofka hadduu ilaahay kaa magan gala waxa weeyaan waa inaad magangelidaa. Oo maalan wuxuu ku yidhi waxabaad ka damacday ama inaad dishaad rabtay ama inaad dhibto amaad xirto, markaasuu ku yidhi ilaahay baan kaa magan gala, waa inaad ilahay magan gelida. Sideedaba aad iska daydo. Nabiga sala allahu alay waslm islaana loo soo guri geeyey oo xaaskiisa aheedoo lagu nikaaxiyey. Markaasuu mar alle markii uu u soo dhowaa tegey ay tihi ilaahay baan kaa magan gala. Markaasaa nabigu yidhi laqad cudta bicadiimin, mid weynaad magan gashay, ilxaqi biahlika, orod ciddaadii aad. Nabiga iska daa, waa iska daa, khalaas sidaasuu ku furay. Ila ha ii soo dhawaana ilahay kaa magan galay, ilaahay baan kaa magan. Nabigu mid weynaad magan gashay, ilaahay buu weynayna. Marka fiiri, laakiin culimmadu waxay dhahdeen nabiga un weynayntaas alle aad u weyn maahane, shay xaqiisa qofka haddii laga sido waajib kuma ahan inuu magan geliyo. Hadduu yidhaahdo maalan waxa weeye ninkii hadduu yidhahdo xaaskiisa hadda iima soo dhawaan karti ilaahayaan kaa magan gala, waajib kuma ahan inuu ka tago. Laakiin inuu weyneeyo ilahay wax diidaya hadde waaba dariiqaas nabiga sala allahu alay wasalam. Wakadalika daynaad ku leedahay, war daynkaygiisa markaasuu ku yidhi ilahayaan kaa magan gala, ha igu dhegi, waajib kuma ahan inaad tidhaahdo waxa weeyaan kugu dhegi ma ee haddaad uun sii dayi kartaan iska sii daa. Haddii kaleet waxaad leedahay war xaqayga isii, ilaa ilaahay weynaan ku magan gelin maa dayn xaqaaga, ilaahay ku magan gelin maa xaqaaga. Marka waa qalad inuu yidhahdo ilahay aan kaaga magan galay daynkaaga inaad ii qabsato, waa dulmi. Man istacaada billaah qofkii ilaahay magan gala faaciiduuhu magan geliya. Waman sa'ala billaah qofkii ilaahay idinku weydiistana faacduu siiya. Ilaahay aan ku weydiisto ku yidhaha iska sii, sii ilaahay weyne.
Ilaahay weynayntiisa ku sii, asagana xoogaa u caqli celi, waxaa tira war Ilaahay jannada iyo khayrkaas weydiisa iska daa. Waman dacaakum, qofkii iniin yeedha, fa ajiibhu, ajiiba. Qofkii iniin yeedha, macnaha weliimo iyo alla bari leeya, ii imaadu leeyahy, waa ajiiba, waa amar. Haddii aan darar dushaada ahayn, ama diini ah ama dunyawi, hadaad hadda meesha haddaad tagto naftaada aadan aamin u ahayn, tegi maydi. Haddii meeshii diin xuma ka jirto, maalan qof burcadbadeed ahaa aroosay, markaasuu ku yidhi waa aroosayaa ii imow, ma tegaydid. Xaaraan haddaad cunto jirkaaga naara cune. Haddaad ku ogtahay qofkaan qof xaaraan cunaa inuu yahay, yaa qof hantidiisao dhan waa la ogyahay waa xaaraan, qofkaan la ogyahan ka hadlayna, qofay isku darsantahay kama hadlayno, qofaan la ogayn kama hadlayno, laakiin qofka hantidiisao dhan la ogyahay inay xaaraan tahay, dee xaaraan qofka cuna naara jirkiisa cunaya. Idan marka ma tegaysid. Ama munkar kalooda wax ka qaban karina ka jira meesha, waxa weyn munkaraad aadan waxba ka qaban karin. Haddaad munkarka wax ka qaban karto, culimmadu waxay dhahdaan laba waajibaaba ku saaran, sababtoo waa lagu yeeray, waa tege, munkarka sulintiisuna waajib kugu yahay. Marka markaad munkarka wax ka qaban karto waa tege, markaasaad munkarka tartiib u suulina leedahay, intaan iyo intaan sharcigu ma ogola, nin shiiqoo laga hibaysaayo taa qofkan waa kaa hibaysana, markaas laazima kugu noqoni. Ta tagto aad leedahay walaalle waxaan iyo intaasna joojiya, ma bannaano sharci wey, intaas iyo intaasna sharcigu waa fasax, khalaas, markaas hadda waa tegayda. Laakiin haddaadan waxba ka qaban karin, diintaaday darar ku tahay, ma tegayda. Naftaada haddii darar ay ku tahayna ma tegayda. Waman sanaca ilaykum, qofkii idiin sameeya macruufan wanaag, fakaafiuhu, u abaalguda. Qofkii wanaag idiin sameeya u abaalguda, wix ixsaan kale ugu abaalguda. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Qofkii wanaag idiin sameeya waa isim jaamica ixsaanka. Qof alla qofkii macruufku wax qofkii wanaag idiin sameeye u abaalguda. Nabiguna saasuu jeclaa sala allahu calay wasalam, saasuu jeclaa. Wanaag hadday wax la koobi kara maaha. Waxa weeyaan wanaagga maaluu ku siiyey ha ahaato, waxa weyan haddee waalidkii iyo oo ku dhalayba ha ahaado, macallinkii iyo tarbiyiintii iyo culummadii ha ahaado, qof kaloo ixsaan kuu sameeye dhib maalin kaa celiy ha ahaado, wax la koobi kara ma aha wanaaggu. Qofkii wanaag kuu sameeyey u abaalgud. Fain lam tajiduu, haddaadnan heli karin, maa tukaafi'uunahu, waxaad ugu abaalguddaan bihi maaga, fadcuu lahu, u duceeye, u duceeye, jazaaka allahu khayr, jazaaka allahu khayr idhaahda, u duceeye, xataa taraw, ilaa aad aragtaan, annakum idinka qad kaafa'tum, inaad u abaalguddeen. Ducadaas wada. Marka dad badan aadan u abaalgudi karin, qofkii qur-aanka ku bara macallinkaagii ah, qofkii waxa weyn cilmiga ku baray, waxa weyn waalidkaagii, kulligood uma abaalgudi kartid. Marka wixii aad qaban karto waxa weeyaan ducadaas inaadan gafin, marka ducadaas inaadan gafin. Xadiiun saxiix, rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, wanasaa'iyuna waa wariyey, biasaaniid, sanadyaalay ku wariyeen, biasaaniidi saxiixayn, sanadyaalka saxiixaynka ayayna ku wariyeen, biasaaniidi saxiixayn wey marka oo ilaa waa idaafaysan yahay. Baabun haadaakanu baabun waa baab fii taxriimi qowli shaahan shaah, shaahan shaah in la yidhaahdo xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyu u baab yahay, lisuldaani, madaxweynaha lagu yidhaahdo, lianna macnaahu, maxaa yeele macnihiisu waxa weeye melikulmuluuk, boqorrada boqorkoodii. Walaa yuusafu, mana lagu tilmaami karo, bidaalika wasfigaas hayrullaahi axadaan Allah ahayn subxaanahu alla nastan wa tacala, Allah sarreeya. Waxa weeyaan shaahan shaah waa kelimad cajamiya iyadu, macnaheeduna waa melikulmuluuk. Lafdiga nahyigu ku soo odhana waa melikulmuluukba. Marka boqorrada boqorkoodii qof in la yidhaahdaa xaaraan wey, sifadaas ma mudna makhluuq in lagu tilmaamo, Allah mudan. Marka waa xaaraan kelimadahana waxa weyaan alcibratu bimacnaaha. Marka shaahan shaahu hadda ka dhigay waxa weeyaan nahyigiina wuxuuba ku soo arooray melikulmuluuk. Marka melikulmuluuk haddii la diiday, macnaheedu waa inuu yahay macnahaas kelimad kastoo wadata, ama Soomaaliya ha lagu yidhaahdo, ama se Carabi ha lagu yidhaahdo, ama waxa weyn Farisi ha lagu yidhaahdo, kulli waa xaaraan kelmaddii macnahaas wadata. Baabun fii taxriimi qowli shaahan shaah, shaahan shaah in la yidhahdo xaaraamaynta la xaaraamtinimay lisuldaani, madaxweynaha, lianna macnaahu, macnihiisu waxa weye melikulmuluuk. Walaa yuusafu, mana lagu tilmaami karo, bidaalika macnahaas hayrullaahi, alla axadaan ahayn subxaanahu wa tacaala. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaal: ina akhnaca smin, magaca ugu dulli badan, cindallaahi alla agtiisa, caza alla haalib ah, wajalla allaa weyn, rajulun ismu rajulin, waa nin magaciis, tasamaa isku magacaabay melik alamlaak, boqorrada boqorkooda. Marka lafdiga carabigaaba nahyi ku soo arooray, ka kalena waxa weyn hadda waa ku macna, oo ahlucilmigi waxay dhahdeen waa ku macna. Marka in macaanida ay tahay cibradu kutustayda, waxa wax loo diido ama wax loo oggolaado badanaaba waa macaanida, waa macaanida. Ina akhnas, akhnas waa adalla. Ina akhnaca aan raba, ina akhnaca smin, Magaca ugu dulli badan cindallaahi ilaahay agtiisa oo qofku dulliga ku mudanaa, caza allaa qaaliba wajalla allaa weyn, rajulun ismu rajulin, waa nin magaciis magaca ugu dulliga badan, tasamaa isku magacaabay, ninkaasoo tasamaa isku magacaabay melika alamlaa, boqorrada boqorkoodii. Muttafaqun calayh. Qaala Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi: meliku lamlaak milu shaahan shaahwe. Waa isla macno marka macnihii oo kale wadata. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fi nahyi reebidda la yska reebuu baab yahay can mukhaadabati alfaasiq, faasiq in lagula hadlo, iyo walmubtadici qof bidcoolaa, iyo wanaxwihimaa qofkii la mid ah oo daalim kalaa, bisayidin in lagula hadlo iyo wanaxwi wixii la mid. Baabkan wuxuu ka hadlayaa dadka faasiqiinta ah amase mubtadicada ah ama la midka oo daalimiinta ah, waxa weeyaan in lagula hadlo magac weynayn, magac weynayn. Maxaa ila dadkaas Ilaahay ma jecla, Ilaahay wuu liiday dadkaas. Haddaad adigu marka weynaydo, horta wixii Alla liiday aad weynayday. Tan labaad, waxaad ka qayb qaadanaydaa fasaadka ummadda, sababtoo ah qofkan markaad weynaydo dadaa ku qaldamaa, markaasay raacayaan. Qofkii waa faasiq, markaas leedahay qofkan qof la hela maa, imaam wey, qof qaaliyo wey. Marka dad badanaa raacaa, dadkaas ku baadiyoobay, marka adaa nasiibaad ku leedahay. Ama qofkii waa mubtadic, waa qof bidcoola maalan, qofkii waa qof waxa weeyaan jahmiyaba oo Ilaahay sifaaddiisoo dhan inkiraya, waa jahmi. Ama qofkii waa qof mubtadic caan ah, waa muctasili, waa khaariji, muslimkaoo dhan gaalaysana dhiigga xalaashana, waa murji. Waxa weeyaan qof aan agtiisaba wax gaaloobaba la aragba. Waxaa la rabaa bidca la yaqaanoo sharcigu sugay inay bidcadu tahay. Laba dariiqa midkoodna laa khayra fii, sideedana weligeed sharciga guluwiga iyo jafaaga midna khayr male, guluwiga iyo tafriidka, xadgudubka iyo gaabinta. Haddii qofkiioo mubtadica oo bidca sharciga ku sugan ku sifoobay aad weynaydo, waa dalaal, waa dalaal. Sababtoo ah qofka markaad weynaydo oo maalan qofkiioo mubtadicaad waxaa leedaha sheekh hebel, imaam hebel aad leedahay, dadkii waa raacayaan, waa qaadanayaan mabdigiisii, dadkii marka waa baadiyoobeen. Adaa amaamallahi mas-uulka ah dalaalkaas, intii adugu nasiibka aad qaadatay nasiibkaasaad ku leedahay baadiyiinta dadka baadiyeyday. Bidcadiina waa inay bidca muxaqaqaad tahay, sida bidcadii khaarijiyada, sida bidcadii oo waxa weeyaan irjaaga, sida bidcadii ashaacirada, sida bidcadii qubuuriyiinta, sida bidcadii jahmiyada, sida bidcadii muctasilada, bidca sugan inay tahay. Haddee dulmi tahay oo midaad xoogaa isku dhacdeen oo waxa weeyaan sunni ah aad adigu bidcanimada iskaga tiimbaraysato, haddee laftirkeedu waa dulmi, dulmigana Ilaahay raalli kama ahan. Oo markaas aad inta tiimbara ka daba qaadato, tana ka daba jabto, waxa weeyaan Ilaahay qofuu karaameeyey aad ihaanaydo, oo markaas qowlkaaga dad badan ay diinta uga haraan oo uga qaada diidaan. Taasna tadliilkaas iyo baadiyayntaas aad ummadda baadiyeyday ayaa Ilaahay wejigiisa waxa weyan aad la tegayda oo lagugu maxkamadayna, ogow iyadana. Marka huluwiga iyo waxa weeyaan jafaaga labaduba waa dalaal. Can Buraydata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: laa taquuluu ha dhihinina lilmunaafiqi, qofka munaafiqa ah, sayidun sayid ha dhihinina, fainahu munaafaqa in yaku hadduu ahaado sayidan sayid, macnaha haddii qof munaafiqa la weyneeyo, fainahu amase shaniye oo damiiru shani laga dhigo sida uu ciraabay Ibnu Callaan, fainahu shaniye in yakunilmunaafiqu, marka isimkii waxaa laga dhigay damiirkaas, in yakunilmunaafiqu munaafiq hadduu noqdo sayidan sayid, faqad askhadtum waad caragelideen rabbakum rabbigiin caza wajal. Sababtoo ah Ilaahay waxaad ku caragelideen id cadamtum caduwahu, cadowgiisiyaad weynaydeen oo Ilaahay waxa weeyaan uu nebcaa oo uu liiday kaasaad weynaydeen. Marka Imaamu Nawawi raximahullah kaasuu uga qiyaas, wuxuu leeyahay mubtadiciina waa la mid, ilaa mubtadici waxuu taxriifina Ilaahay diinkiisii, ummaddiiyuu baadiyeyna. Haddaad weynaydo waxa weeyaan Ilaahay waad caragelid oo waxaad weynayday qofkii diintiisii duminahayey, qofkii diintiisii duminahayey ayaad weynayday. Faqad askhadtum waad caragelideen rabbakum caza wajal. Rawaahu Abu Dawuud weri biisnaadin saxiix. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii karaahati sabi alxumaa, qandhada in la caayo nabcaysiga la nabcaystay. Baabkan wuxuu ka hadlaa haddii xumad ku qabato ama qandho ama xanuun, xanuunka kululka wey, qofka markaa kulul yahay oo xanuun kulul uu qabto aa la yidhahdaa xuma. Marka qofka xumaddu ay qabato inuu caayo, uu yidhahdo bahal xuma nacasa ay ahaydoo uu caayo iyadii, faa'iida daro. Xanuunkan waa waxa la soo qadaray moogta.
Marka lama ogola xanuunka inaad caydo. Baabun haadaakanu baabu waa baab fii karaahati sabi alxumaa, qandhada in la caayo nabcaysiga la nabcaysto uu baab yahay. Can Jaabirin radia allaahu canhu anna rasuulallaahi rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam dakhala wuxuu u soo galay calaa Ummi Saa'ib ow Umma Almusayab. Waxa weeyaan shaku raawi wey in la dhihi jiray magaceeda, waxaa shaki ku jiraa waxa weeyaan Ummu Saa'ib in la dhihi jiray iyo in la dhihi jiray Ummulmusayab oo ism mafcuul ah. Musayab midda horena waa ism faacil, tan dambena ism mafcuul. Faqaala nabigaa yidhi markuu soo galay: maa laki, maxaa kuu sugnaaday, yaa Umma Saa'ib, Umma Saa'ibey, ow amase yaa Umma Almusayab, Umma Almusayabey, tusafzifiina, xaalo aad jarcinaydo, adiga jarcinayee maxaa kugu dhacay? Waa gariiraysa, xanuun ahaye. Tusafzifiina, xaalo aad jarcinayso. Qaalad waxay tidhi: alxuma, qandha ahayd, xanuun kulul baa ahaye. Laa baaraka allahu fiiha, Ilaahay ma barakeeye, bahal xuma ahaydoo xanuun xanuun u haye qandho, Ilaahay barakada ha ka qaadeen. Fa qaala nabig wuxu uhi: laa tusabii, ha caayin, alxuma, qandhada ha caayin, xanuunka ha caayin, fa innahaa qandhada tudhibu waxay tagsiinaydaa khadaaya bani aadam, bani aadamka dembiyaalkiisa, dembidhaafaad ka helaydaa. Waxaas xanuunka ku haya haddaad ku sabarto dunuubtaadiiya baaba'ayda, dunuubtaadii ayaa baaba'ayda, ha caayin. Kamaa yudhibu lkiiru, sida buufanuhu u tagsiiyo khabata alxadiidi, birta maarteeda, bir oo maaragtay maar iyo wasaq leh haddii dab la geliyo oo la buufiyo oo lagu buufiyo, waxa weeyaan markay kululaato birtu la garaaco, wasaqdu waa ka daadane, wax yar oo maara ku harinayn markay birtu aad u caddaato haddii la garaaco. Sidaas oo kale qofkan xanuunka lagu qabanayo oo Ilaahay xanuunka saarayo, Ilaahay weyna waa ugu dembi dhaafaya qofka muuminka hadduu khaasatan ku sabro weliba. Markaasaa weeyaan khaasatan markuu ku sabro wey. Kamaa yudhibu, siduu u tagsiyo u baabi'iyo, alkiiru, buufanaha, khabaa alxadiidi, birta wasaqdeeda. Rawaahu Muslimaa wariyey. Imaam Nawawi wuxuu fasira marka kelimad qariiboo ku jirtay: tusafzifiina ey tataxarakiina, waa dhaqdhaqaaqayda, xarakatan dhaqdhaqaaq, sariicatan degdega. Waa macnaahu waxa weeyaan tartacidu, waad jarcine wey. Wa huwa bidami ta'tada waa la godaa, tusafzifiina. Wa bizaayi, za ayaa ku xigta, almukararati la soo celiyey, iyo walfaa'i almukarara, laba zaay iyo laba faa ayaa ku jiraan. Wa ruwiya aydan biraa'ina waa la wariyey, almukarara na waa la wariyey oo ah turafrifiina, laba ra'na waa la wariyey. Wa ruwiya aydan biraa'i almukarara ayaa la wariyey iyo walqaafayni. Maxaa halkaas idinkugu qoran? Saas muu qorantaa hay marka nusqadeeda waxbaa ka qaldan, markaas sidaasaa saxda. Wa ruwiya aydan biraa'i lmukarara, ra laba goor la soo celceliyey, turafrifiina waa la wariyey, iyo walqaafayni laba qaaf. Maya maya, waxa weeyaan turaqriqiina wey, laba ra'ood iyo laba qaaf wey, laba qaaf iyo laba ra'ood, taasna waa la wariyey. Baabun haadaakanu baabun waa baab fi nahyi, reebidda la iska reebay ayuu u baab yahay, can sabi riixi, dabaysha in la caayo, iyo wa bayaani maa shay in la caddeeyo yuqaalu laleeyahay cinda hubuubiha, dabayshu markay kacdo. Baabkaana wuxuu ka hadlayaa inaan la caayin dabaysha iyo markaad aragto dabayl socoto, dabayl xoogle maalmaha ay kacaan, ducooyinka lagu ducaysto. Labadaas arrimooduu ka hadla. Baabun hadaakanu baabun waa baab fi nahyi, reebidda la iska reebo uu baab yahay, can sabi riixi, dabayl in la caayo, iyo wa bayaani maa shay in la caddeeyo yuqaalu laleeyahay cinda hubuubiha, markay kacdo. Can Abilmundir, Abilmundir waa Ubay bnu Kacab radia allahu canhu qaal: qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa la yidhi: laa tasubuu, ha caayinina, alriixa, dabaysha, dabaysha ha caayinina. Fa idaa ra'aytum, markaad aragtaan, maa takrahuuna, waxaad nibcaysataan, oo mararka gobol dabayluhu ay kacaan dadku waa dhibsanayaan, indhaha maray ku dhacayaan, adiga dhammaad dhibtoonayda. Waxaad dhibsataan haddaad aragtaan, faquuluu, waxaad tidhaahdaan: Allaahumma allow, innaa annagu nas'aluka, waxaan ku weyddiisaynaa, min khayri haadihi ariix, dabayshan khayrkeeda. Ila dabayshu khayr badanay leedahay oo Ilaahay maana aadmuusan ka sheekay karin, wax aad u fara badan. Daruuraha inta soo jamcida roobku markuu daa markaasoo shubtaa, marka roobku da'ayo way ka horraydaa. Waxa weeyaan kadaalika geedihii ayay baxriminaho ubaxa isku jafee, doomihii iyo maraakiibtiiya ku soconayda. Qayr fara badanay leedahay dabayshii. Ilaahu waxaan ku weyddiisanaa khayrkeeda iyo wa khayri maa shay khayrkiis umirad bihi la soo amray.
Ilaah waxaan kaloo ku weydiisanayaa wixii la soo amroo khayr ah, wixii la soo amray oo khayr ah ood u soo dirtay aan ku weydiisanaa. Ilaa xikmad la'aan iskagama socoto, xikmay u socotaa. Wa nacuudu bika, alla waxaan kaa magangelaynaa, min shari haadihi riixi, dabayshan sharteeda. Wixii shara oo ay leedahay dabayshii, sharay leedahay, maray xoog inta u kaxday ummada halaageen, reer Caadba dabayla lagu halaagay. Marka Ilaahu sharteeda ayaan kaa magangelaa. Wa shari maa shay shartiis fiiha dhexdeeda ku sugan, wixii shara oo ku dhex jirana, oo waxa weeye waxyaalaha ay dadkay soo marta inay halaagto oo kaleeto, inay wax baabi'ido oo kaleeto, guryaha inay kaa dumido oo kale, wax badanaa ku jira. Ilaahu wixii ku dhex jiro sharana waa kaa magangelaa. Wa shari maa shay shartiisna waa kaa magangelaa umirad bihi la soo amray dabayshaan, oo dabayshaan shar haddii loo soo diray dad in lagu halaago iyo lagu baabaasho iyo guryo lagu dumiyo iyo, Ilaahu adaan kaa magangelaa. Saas waa inaad tidhahdaa dabaysha markaad aragto. Wa qaala wuxuuna yidhi, rawaahu Tirmidi weriye, wa qaala wuxuuna yidhi xadiiun xasanun saxiix. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal samictu rasuul Allahi, rasuulkii Allah maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu asagoo leh: alriixu dabayshu min rawxillaah, ilahay naxariistiisay ka mid ta. Dabayshu Ilaahay naxariistiisay ka mid ta. Ilaahay weyna subxaana wa tacaala waa raxmad uu addoommadiisa u soo diray. Waxa weeyaan neecawlaan lamaba noolaa kara, midda un adag baa darane. Waxa weeyaan beerihii ayadaa baxriminayta, ubaxa isku jafto, daruurihii ayadaa isku keenayda. Haddana markay isku keento daruurtu ay soconayda, ayadaa hor socoto. Markasta daruurtu waxay u socotaa dhanka dabayshu u socoto, dhanka dabayshu u socoto ay u socotaa. Maraakiibtii doomihii baddii ku soconaya. Qayr badan ayay leedaha, waa raxmad Ilaahay. Taati way la timaadaa biraxmati naxariis, wa taati way la timaadaa bilcadaab, oorde reer Caadba iyaga lagu halaag, cadaabna way la timaadaa. Fa idaa ra'aytumuuhaa, markaad aragtaan, falaa tasubuuhaa, ha caayinina, ha caayinina markaad dabaysha aragtaan. Wasalullaaha, alla weyddiista, khayraha, dabaysha khayrkeeda, khayrkeeda weyddiista, oo waxaad tidhahdaan Ilaahu khayrkeedaan ku weyddiisanaynaa. Wastaciiduu billaah, Allaah ka magangala, min shariha, dhibkeeda, oo waxaad tidhahdaan Ilaahu sharteedaan kaa magangelaynaa. Rawaahu Abu Daawuuda wari biisnaadin xasan. Qowluhu, nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam uu yidhi min rawxillaah huwa bifatxi raarada waa la kordhigaa, ey raxmatihi, waa naxariistiisa, bicibaadihi, addoommadiisa uu naxariistay. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, idaa casafat iriixu, dabayl markay kacdo, dabayl markay xoog u socoto, qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahumma alla, innii aniga as'aluka waxaan ku weyddiisaa khayraha, dabaysha khayrkeeda, iyo wa khayra maa shay khayrkiisa fiihaa dabaysha dhexdeeda ku sugan, iyo wa khayra maa shay khayrkiisa ursila dabaysha loo soo diray bihi shaygaas. Waacuudu bika, alla wadaan ku magangalaa, min sharihaa, dabaysha sharteedaan kaa magangalaa, wa shari maa shay shartiisaan kaa magangalaa fiihaa dabaysha ku sugan, wa shari maa shay shartiisaan kaa magangalaa ursila dabaysha loo soo diray bihi shayga. Rawahu Muslimaa wariyey. Baabun hadaa kanu baabun waa baab fii karaahati sabi diiki, diiqa in la caayo nibcaysiga la nibcaystay. Waxa weya dadka gabal markii diiqu dhawaaqo wuu dhibsana, hurdaduu ka soo naxa, markaasuu war waxa ka qayliyaan hurdada nooga nixiye. Asna iska qayli maayo, hurdadu salaadda u kicina, salaadda u kiciya diiqu. Ee wax iska qayliyaya maahan, wax iska dhawaaqaya maahane, war salaadda u kac uu leey, salaadda u kicina. Marka qayrkii qof dhibsanayaad noqone, marka maahan inaad caydo marka. Baabun haadaakanu baabu waa baab fii karaahati sabi diiki, diiqa waxa weeyaan waa digaagga midkiisa labka ah, diigga in la caayo nibcaysiga la nibcaystay. Can Zayd bni Khaalid Aljuhani radia allaahu canh qaala wuxuu yidhi qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tasubu diika, diiqa ha caayinina, laa tasubu diika, diiqa ha caayinina, fa innahu diiqu yuuqidu, waa kicinaa qofka, lisalaati, salaaddu dadka u kiciya. Iskama dhawaaqaya habeenka markuu dhawaaqa, habeenka markuu dhawaaqayo, war salaaddii waa la gaaray, salaadda tukada uu leeyahay, dadkiiu salaadda u kicina. Marka ma ahan in la caayo, marka ma ahan in la caayo, oo hadduu xataa hurdada kaaga soo nixiyo waa inaad ku faraxdee, waxa weye maahan inaad caydo. Wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin sharxiisa Riyaadka xadiidkan markuu marayey, waxaa laga qaadanaa inay wanaag tahay qofku inuu samaysto shay munabbiha oo salaadda u kiciya, saacad iyo waxa weye waxyaalaha oo salaadda kuu kiciya, oo waqtiga aad salaadda tuka laheed inaadan naftaada iska tala saarane wax ku kiciyo aad diyaarsato kuu dhawaaqa marka waqtiga salaadda la gaaro. Inay wanaagsan tahay laga fahma. Maxaa yaele waxa uu ku ammaanay oo uu nabigu ku waxa weye leeyahay yaan la caayin diiqa, waa inuu dadka salaadda u kicina.
Oo uu khayrkii dadka u kicina. Laa tasubu diika, diiqa ha caynina, fa innahu yuuqidu, waa kicina dadka, lisalaati. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fi nahyi, reebidda la iska reebay u baab yahay, can qowlilinsaani, qofku inuu yidhaahdo mudirnaa, waa naloo madareeyey, binawi kadaa, xidig hebel, xidig hebel maanta waxa wey dirir hebel ama xidig hebel ayaa maanta roob aan ku helnay. Arrintaas weeye arrinta la diiday, waa arrin khatar ah, waana kufri, sida Nabi Maxamed ku magacaabay sala allahu calay wasalam. Can Zayd bni Khaalid Aljuhani radia allaahu canhu qaala Zayd bnu Khaalid wuxuu yidhi: sallaa binaa rasuululahi, rasuulka allaana tujiyey sala allahu calayh wasalam, salaata subxi, salaad subax, bilxudaybiya, meesha la yidhaha Xudaybiyu nagu tujiyey. Xudaybiya waa meel magaceed u dhaxayda Maka iyo Judda. Judda iyo Makay u dhaxaydaa, Makayna u dhowda. Marka Maka laga baxo, dhinaca qoraxda u dhacdo loo baxo oo Juddo lagu sii socdo, intaan Juddo la gaarina ku taallaa, waana u dhowda, adugu 10 mayl meelahaas u jirta magaalada. Marka waana xaramkana maahan, xaramka bannaankiis wey. Marka xaramku magaalada marka laga baxo muddo la socdo bannaanka haddana xaramku dhammaado kadibay ku taallaa, kadibay ku taallaa. Marka waana sanadii lixaad markuu cumrada nabigu soo aaday oo gaaladu u diideen xaramka inuu galo, halkaasay degganaayeen. Marka nabiga Xudaybiyu nagu tujiyey fii iri samaa'in, roob gadaalkiis. Samaa hadda roobaa loola jeeda, madaraa loola jeeda. Fii iri samaa'in, roob gadaalkiis, samadaasoo kaanad ahayd min alleyl, habeenkii. Roob habeenkii da'ay. Markii habeenkii da'ay ayaa nabigu nala hadlay sala allahu calay wasalam subxii markuu salaad subaxna tujiyey. Falamansarafa, markuu soo gadoomay nabiga, falamansarafa, markuu ka soo gadoomay salaaddii, aqbala, waa soo qaabilay, calannaasi, dadka. Fa qaala, markaasu wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma og tihiin, maadaa qaala rabbukum, rabbigiin wuxuu yidhi? Su'aasha nuucaasa waxa weeyaan qalbigooda lagu soo jeedina. Qaababka tacliim wanaagga nabigay ka mid tahay, tacliim wanaagga oo qofka haddii calaa wejhi su'aal arrinta loogu soo rido, dareenkiisiiya soo jeesana. Haye, war shaygaas moogta, war makayda yaa ka jawaaba? Marka qof ka jawaab, qof walba isagoo u hilowsan oo jecel aa markaas cilmigii soo baxa, markaasaa qof walbaa ku dhega lasii dayma. Marka nabiga qaababku wax u bari jiray ka mid ah dadka. Ma garanaysaan wuxuu xalay wuxuu rabbigiin yidhi? Qaalu waxay yidhahdeen: allaahu alle iyo warasuulu rasuulkiisa aclamu aqoon badan. Mas'ala sharciya qofka haddii la weydiiyo, hadda haddii la weydiiyo, allah warasuulu aclamu leey. Maxaa ilahay masaa'ilka sharciga kaanuu cinda nabiy sala allah alay masaa'ilka sharciga nabigu waa yiqiin, ma garad. Laakiin alumuur alkowniya waxa weeyaan ma bannaana in la yidhaahdo allah warasuulu aclam. Sida berri waxa weeyaan roob ma da'aya haddii lagu yidhaahdo, roob berri ma da'aya, ma dhihi karti allah warasuulu aclam, allaahu aclam aad leedahay. Saxiix Bukhaari waxaa ku taallaa waxa weyn aroos gabdha ka baraanburayey, gabar ka mida inay tidhi: wa fiina nabiyun yaclamu maa fii hadi, waxaa nagu jira nabi og waxa berri dhacaya. Nabigu wuxuu da haadi ka tag kelimaddan, waquulii maa kunti taquuliina, hadalka hore ku laabo. Hadalka hore odayaal iyo ay ammaanaayeen, odayaashii Beder iyo ay ammaanaayeen, tiinii hore ku laabtii. Riwaayadda Ibnu Xibbaanna waxay leedahay: laa yaclamu maa fii hadin ila Allah, uu nabigu ku yidhi. Jooji middaan, waxa berri dhacaya alle maahan, cid kale ma oge. Marka intuu noolaa saasaa nabigu ahaa sala allahu calay wasalam. Bacda mowtihina ma oga waxa dhacaya oo koonkan ka dhacaya. Welidaa saas daraaddeed xadiiska saxiixa waxaa ku sugan maalinka qiyaamaha nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiiska xawdka ka hadlayay, dadaa la soo aroorinaya xawdka, markaasaa kuwa waxaa la marsiinaa dhanka bidix, dhanka bidixdaa la marsiina. Markaasaan leeyahay buu nabigu: ummatii, ummatii. Markaasaa lay leeyahay: innaka laa tadrii maa axdauu bacdaka, war kama haydid adiga bacdigaa waxay sameeyeen, iska dah. Bidix alla marsiina xawdka nabigana waa seegaya, Ilaahay nagama mid dhigo. Marka fiiri, xadiidkaas waxaa ku sugan in la leeyahay nabiga: innaka laa tadri maa axdauu bacdak. Marka bacda nebiyi dadku waxay samaynayaan nabigu war kama hayo, Ilaahay baa og. Marka arrimaha kownigaa allah warasuulu aclam lama dhihi karo, laakiin arrimaha sharcigaa markuu nabigu joogana waa yiqiin sharciga, bacdigiisna sidii loo dhihi karo oo allah warasuulu aclam aa la leeyahay wixii sharci ah. Allaahu warasuuluhu aclam ay saxaabadu yidhahdeen, waa edabta qofka haddii la weydiiyo wuxuusan garanayno masaa'il diiniya. Qaala wuxuu yidhi, qaala nabiga wuxuu yidhi, qaala rabbi wuxuu yidhi, qaalada horeeto waa nabiga, qaalada dambena waa Allah. Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala allaahu alla wuxuu yidhi: asbaxa waxaa ka waabariistay min cibaadii, addoommadayda xaggooda, mu'minun mid i rumeeyey bi aniga, iyo wa kaafirun mid igu kufriyey. Xala markii roobku da'ay, saaka waa berigii dadka labay u qaybsameen, kuwa waa gaaloobeen roobkii sababtiisa, kuwana mu'miniinay noqdeenoo iimaankoodii ku sugnaadeen.
Nabigu sala allahu calay wasalam waaba kanba waa kala caddeey alle wax marka waa xadiisulqudsi, maadaama alla yidhi lagu yidhi waa xadiisulqudsi. Qaala wuxuu yidhi qaala allaahu alla wuxuu yidhi asbaxa waxaa ka waabariistay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi qaala allaahu alla wuxuu yidhi asbaxa waxaa ka waabariistay min cibaadii addoommadayda mu'minun bii mid i rumeeyey iyo wa kaafirun mid igu kufriyey. Marka wuu kala fasiray marka. Fa amaa man qofkii qaala yidhi, allah hadalkiisa weli socda waa xadiisulqudsi. Fa amaa man qofkii qaala yidhi mudirnaa waana loo madareeyo roobaa noo da'ay bifadliillaah ilaahay fadligiisa wa raxmati ilaahay naxariistiisa, fadaalika qofkaasu mu'minun bii anuu i rumeeyu yidhi alle. Waa qof aniga awoodda iyo maamulka ii daayey. Kaafirun bilkowkab, xidigna waa ku kufriyey qofkaas, oo xidig macnaha uma ogola inuu maamulka wax ku leeyay. Qofkaasu qof aaminsan ma ahan in xidig tasarufka koonka wax ku leeyay. Wa amaa man qofkii qaala yidhi mudirnaa waana loo madareeyey binawi kada wa kada, xidig hebel iyo xidig hebel, xidig hebel iyo xidig hebel, fadaalika qofkaasu kaafirun bi, aniga waa igu kufriyey, waa igu gaaloobay aniga. Alcilmi waxay dhahdaan labaa loo kala qaada. Haddii uu aaminsan yahay xidigu inuu roobka shubaba, waxa soo daadiyey xidigaba inuu yahay roobka, oo uu ta'fiir leeyahay oo uu asagu tasaruf ku leeyahay koonka, waa kaafir billahi alcadiim kufran mukhrij can ilmilla. Hadduusan aaminsanayn inuu roobka keenay xidigu, laakiin uu aaminsan yahay sabab inuu yahay min alasbaab, laakiin alla uu sabab ka dhigay, waa kufrun duuna kufrin, sababtoo ah wuxuu sabab ka dhigaya waxaan alla sabab ka dhigay. Xidigan alla sabab kama dhigin, xidigan alla sabab kama dhigin. Marka kufrigii weynaa ma ahan hadduu leeyahay waa sabab, laakiin waa dalaaloo hadda waa dembi ilaahay kufri ku tilmaamay, wax caadiya maaha. Dembi ilaahay kufri ku tilmaamay dembi weyn weeye. Marka waa noocaas, laakiin saasaa loo kala qaaday, ahlucilmigu u kala qaaday. Fadaalika qofkaasu kaafirun bi, aniga waa igu kufriyey, mu'minun bilkowkabi, xidiguu rumay inuu wax maamulo. Muttafaqun calayhi. Wasamaa hunaa almadar wey. Culammadu marka waxay dhahdaan hal maado iyadu dembi maaha. Qofku inuu yidhahdo xilligii guuga di'i jiraa la jooga, macnaha waqtigaan oo kalea roob noo di'i jiru ka hadla, asagu wuxuu arki jiruu ka hadla, roobka cidda keentay kama hadla, cidda keentay allu u ogolyahay roobka. Wuxuu leeyahay xilligan oo kale waa waqtigii gugu noo di'i jiray, ama waa xilligii dayrtu noo di'i jirta, ama xagaayo. Wax dembiya maaha taas, wax dembiya maaha. Maxaa yeele waqtigaasoo kaleete qofkan wuxuu soo mari jiruu ka hadla un, wax kale kama hadlin. Ee waxaa la diidayaa in roobka keenistiisa loo nisbayo xidigaas iyo waxa weeyaan falaga wareegaya. Baabun haadaakanu baabun waa baab fii taxriimi qowlihi, qofku inuu yidhaahdo xaaraamaynta la xaaraamtimeeyuu baab yahay, limuslimin qof muslima inuu ku yidhaah yaa kaafir gaal inuu yidhaahdo. Qofku qof muslima inuu gaal yidhaahdo ilaahay wuu xaaraamtinimay, nabiguna waa xaaraamtinimay, sababtoo ah gaalnimada xugun sharciya weeye. Allah iyo rasuulkiisa wixii ay yidhaahdaan waa gaalnimo unbaa gaalnima, wax ka sokeeya gaalnimo ma noqon karaan. Gaalnimo waxaa ah wixii allah iyo rasuulkiisa ay ku xukmiyaan inay gaalnimo tahay. Welidaa sidaas daraaddeeda sida taxliilka iyo taxriimka aan uga qaadayno allah iyo rasuulkiisa, gaalaysiintu waa taxliilka iyo taxriimka masale ka mid, bal waaba masaa'ilka ugu adadag, so uma jeedid. Idan sidaas daraaddeeda ayaa waxa weeyaan ahlucilmigu waxay isla ogol yihiin takfiirintu waa xaqullaahi oo maxdi ah, qof nasiibkuma le. Xataa nin caalimi hadduu yidhahdo gaal wey qofkaasu, waxaa la fiirinaya dembigan inuu gaalnimo yahin kale, weli waa la fiirin, waa gaal kuma filna hadalkiisaas, caalimkaas xataa qowlkiisu kuma filna. Waxay u baahan tahay dembiga uu galay mukafir may dembi ila dunuubta ilaahay ma simin. Dunuubta gobol ilaahay wuxuu ka dhigay xaaraam aan gaalnimo gaarsiisnayn, dunuubtii gobolna ilahay wuxuu ka dhigay gaalnimo oo islaamka looga baxay. Waxaa la rabaa marka dembigan ilaah iyo rasuulkiisu ma ka yeeleen mukafir mukhrij can ilmilla. Marka shardigaas la helo, aa shardigii labaad la helaa oo ah tawafuru shuruud wa intifaa'u lmawaanic, in afartii shardina la helo, afartii maanicna la waayo, markaas qofku waa gaaloobaya, waa gaalooba markaas. Can ibni Cumara radi allaahu canhuma qaal qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam, idaa qaala rajulu qofku hadduu ku yidhaha liakhiihi walaalkiis musliman, liakhiihi waa ukhuwa diiniya, ukhuwa diiniya, qof muslima hadduu ku yidhaahdo yaa kaafir gaalow, gaal aad tahay ama waa gaal, Faqad baa'a waxaa la laabanaa, faqad baa'a waxaa la laabanaa bihaa kelimaddaas, bihaada kelimadda u celi, axadumaa midkood, meel cidla aadime. Hadduu midkan gaalka lagu yidhi gaal yahayna, dee asagaa gaalnimada qaadaan oo kelimad xaquu ninkaanu ku hadlo. Hadduusan asagu ahaynna, hadduusan ahayn gaalna, kelimaddu asagay ku soo laabeen ee hawadan iska aadime. Kelimad iska malaayacniya maaha ama la yskaga sheekaysto maaha. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, fain kaana hadduu yahay ayilmaquulu lahu, qofka hadalka lagu yidhi hadduu yahay kamaa qaala sida uu yidhi gaal, jawaabtii waa maxduuf, waa la iska xadfay, fa huwa min ahlihaa wey, isagaa kelimadda iska leh, fa huwa min ahliha. Wa ilaa ay in lam yakun, hadduusan ahayn gaal, rajacad kelimaddii waa soo laabanay calayhi cala alqaa'il, kii yidhii ku soo laabeen oo isagaa gaalnimadu ku soo dhace. Muttafaqun caleyh. Maxaa yeele wuxuu gaalnimo ku sheegay islaamnimadii. Mar hadduu islaamnimadii gaalnimo ku sheego, isagiyaa gaal noqona. Wa can Abi Darin radia allaahu canhu annahu Abi Dar samica rasuulallaahi, rasuulka alluu maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay, man dacaa rajulan qof, man dacaa qofkii ugu yeedha rajulan qof bilkufri gaalnimo, ow qaala yidhaahdo caduwallaah, cadowga Ilaahay, walxaalna ugu yeedha laysa huwa qofku kadaalika saas uusan ahayn, gaalna maahan, cadow allena maahan, ilaa xaara waa soo noqonaa kufrigii calayhi cala alqaa'ili ku soo laabana, kii yidhiyaa gaal noqona. Muttafaqun calayh. Kelimaddu hawada iska aadime. Xaara ey macnaheedu waxa wayan rajac. Welidaa sidaas daraaddeed Imaamu Albukhaari khawaarijta markuu ka hadlayo dadka dadka gaalaysiiya, kitaabu riddu ku keen oo inay kafara yihiinuu qaba asagu, inay kafara yihiin oo gaala yihiinuu qaba. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya labada qodob waa keenaa khawaarijta dadka dadka gaalaysiiya ee waxa weeye ku gaalaysiiya bikayri xaqin. Ilaa waxay yidhahdeen culummadu altakfiir minhu xaqun wa minhu baatil. Ciddii alla iyo rasuul gaalaysiiyeen in la gaalaysiiyaa waa xaq, waa diin. In la gaalaysiiyo diidaa diin xumaa. Ciddii aan alla iyo rasuul gaalaysiin in la gaalaysiiyana waa dulmi, waa dulmi, waana kufri, waana kufri. Sidaas daraaddeeda khawaarijtu gaala miya mase ma aha? Waa laba qowl ahlu sunnuhu qabaan. In badan ahlu sunnaha ka mid oo Cali bn Abi Daalib ka mid yahay waxay yidhahdeen gaala la dhihi maayo, min alkufri faru waa kii yidhi Cali. Ahlucilmiga gabadha waxay dhahan kafaro weeye, nabigaaba yidhi qofkiin qof muslima yidhaha gaal waa gaal. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi kufri inay ku dhaceen shaki male, dadka dadka muslimka gaalaysiina, laakiin shuruuddii waa in la fiiriyo iyada laftikooda, iyaga laftikooda in shuruuddii la fiiriyo on la iska gaalaysiin. Baabun haadaakanu baabun waa baab fi nahyi reebidda la yska reebuu ka mid yahay can ilfuxshi xumaanta iyo wa badaa'i lisaani carab xumada. Fuxshiga caam ah, qowlka xun iyo ficilka xun intaba fuxshiya la yidhahdaa. Badaa'adana waxa la yidhahdaa carab xumada, afxumada. Afxumada moogtaha waxay yidhahdaan Soomaalidu xataa waxay yidhahdeen kelmad cajiiba, waxay yidhahdeen afxumadu nabaddana waa kaa geydaa, colaaddana wax kama qabato. Haddaad kelimad afxumaa ku hadasho, horta ciddii aad afxumayday iyo adiga colaadayna dhex mare, cadowgiina wax ka qaban me oo ku jebi me afxumadii. Idan marka afxumadu qiimo male, afxumadu qiimo male. Colaaddana waa nabadna waa kaa saare oo colaadaad tegey, colaaddiina wax ka tari mo, cadowga ku jebi ma afxumada. Idan marka afxumo waxa weeyaan laa khayra fiiha. Baabun haadaakanu baabun waa baab fi nahyi reebidda la yska reebay baab tahay can ilfuxshi xumaanta iyo wa badaa'i lisaani carab xumada, afxumada. Can ibni Mascuudin radi allahu canhu qaal qaala rasuululahi rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam laysa almu'minu muuminku ma ahan bidacaani midka duridda badan. Dacaan waa amhilatu mubaalaqa, qof walba iska dura, qof ka nabadgela male, kaas waa saas, kaas waa saas, qof walba waxbuu ka sheega. Macna taas waxay tusaydaa naftiisana inuu halmaamay uuna taskiyeynayo, taasay tusaydaa. Marka waa arrin khatar ah. Wala lacaan, qofka lacnada badan maaha, qof walba lacnada nacla ku yaal, naclaqaba wey, malcuun uu iska leeyahy. Qof muumin sifadiis ma aha, waa wax qayr laawaa qofkaas. Walalfaaxish xumaanlowna ma ahan, qofka fuxshiga xumaanta aan ka xishoon ma ahan muumin. Walalbadii mid afxunna maaha. Marka faaxish waa caam, ficil iyo qowlba waa xumaantii, waxa weyn badii'na waa khaaso, carabkay khaas ku tahay. Marka cadfulkhaas cala alcaam wey. Rawaahu Tirmidi wari wa qaala wuxuu yidhi xadiiun xasan. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaal qaala rasuululahi rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam maa kaana alfuxshu xumaan ma ahaado fii shayin shay ilaa shaanahu waa ceebeeya. Weligiis xumaanu hadday shay gasho foolxumay ka dhigeen, foolxumo ay ka dhigeen, wax aad u foolxun oon la aqbali karin ayay ka dhigeen hadday shay dhex gasho.
Wamaa kaana alxayaa'u xishoodna ma ahaado fii shayin shay ilaa zaanahu, waa qurxiya. Haddii xishood aad ku darto wax aad waddo, qurux kaliyuhu noqona, wax la aqbali karo, dadka wanaagsan aqbalaan, dadka qaylkood aqbalaan. Laakiin haddaad xoogaa xumaana, xataa diin haddaad waddo oo aad xoogaa dabeecad foolxun ku darto, ummaddu way ka cararaya adoo diin wada. Diinna waa wanaagaday, laakiin xumaantan aad ku dhex waddaa dhibee. Marka waxa weyan xumaanu meel ma gasho ilaa waa xumayda, meeshay gashaba qayr ma leh. Xishoodkuna meeshuu galo qayru ka keena. Dee xishoodna lama yidhah hadaad xaqa ka aamusto, xishood maba la yidhaha taas, oo taas horaan kitaabka ugu soo marnayo. Waxa weeyaan xishood lama yidhaahe, waxaa la yidhaahdaa fulaynimo iyo khawar iyo dacfiyaa la yidhahdaa. Shayga xaqa inaad dhihi weydo, istiraado kuma haboono dadkan oo kula yaabaayo, taas dacfiyaa la yidhahdaa iyo khawar. Rawaahu Tirmidi wariye, qaala xadiiun xasan. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii karaahati taqciiri, ku xeeldheeraanshada nabcaysiga la nabcaysto u baab yahay, filkalaami hadalka lagu xeel dheeraado. Qofku markuu hadalka hadlaayo meel fog ka hadlo, bitashaduqi afka laga buuxiyo hadalka marka lagu hadlaayo, bitashaduqi buuxin afka laga buuxina lagula xeel dheeraado, iyo wa takallufi alfasaaxa, fasaaxa in layska raadiyo. Markaad hadlayda labada can ka hadasho, fasaaxa iska raadiyo, hadal waaweyn aad soo tufto adoo isle dadku ha yidhahdo war fasaaxo badana. Iyo wa isticmaali waxshiyil luqa, luqada hariibkeeda inaad isticmaasho, kelimada hariib ah oo macnahooda aan si fudud culummada khaaska maahane aan dullaabtu gara karin keliya inaad adeegsato, si lagu yidhaahdo al carabi oqo oga, carabi oqo oga, adab waa adiib wey, adiib wey in lagu yidhahdaa rabta. Markaasaad waxaad adeegsanay alfaad wada hariib ah oo macnahooda aan ardada caadiga xataa gara karin. Qalad wey. Maxaa maqsadkaagu wuxuu ahaa adiga in wax lagaa fahmo soo ma ahayn? Waa inaad wax dadku fahmaan aad adeegsato. Laakiin hadda waxay tusaydaa naftaadaad dhisi ee ma rabtid ummadda inaad wax tarto. Iyo wa daqaa'iq alicraab, icraabka kiisa daqiiqa ah in la isticmaalo, icraabyaal daqiiqa oo aad adag, meeshaan saasa ku jirto, saasa loo roga, halkaasa laga cilaaliya leeda. Caamana waa la hadlay, dad arda u sharaxayda waxbay ahaale, ardadu waa kaa faa'iidi lahay, laakiin caamaad la hadlay. Waa kana sheegu waa sheega marka caamada la hadla wey. Ama ardada waxa weyn daqaa'iqul icraabka waa la baraa iyaga, ee waa marka caamada lala hadlaa. Dad caamahaad la hadlay waa wacdina, markaas leeda halkaas xoogaa waxa weeyaan waxaa ku jira icraabka nuucaasa, meesha nuucaasa waxa weeyaan masale oo usuuliyaha ku jirta, meeshaasna balaaqadu saasay yidhahdaanaad leedahay. Balaaqxay ka fahmeen, waxa weeyaan icraabxay ka fahmaayeen, intay fahmi lahayn ba adaa dhaafsiiyeyba. Marka waxay tusaydaa adaa issharaxay maan ayaga la hadli maydin marka. Ayaga wax tari maydin ee adaa issharaxaya. Mar haddaa aragta caami qof caamo hor taagan oo icraabaad iyo balaaqo iyo waxaas dhisaya, waxa weya waa qof asagu isgadaya ee qof ummadda wax taraya maaha. Fii mukhaadabati alcawaam, caamada la hadlideeda ayaa lagu nabcaystaa, iyo wanaxwin dadka caamada lamidka, wax caamo un la mid markaad la hadlayda. Ama ardada ayaga waa in loo sharaxo. Can ibni Mascuudin radia allaahu canhu ana nebiya nabiga sala allahu calay wasalam qaala wuxuu yidhi: halaka waa halaagsameen almutanadicuuna, dadka xeel dheeraado, arrimaha ku xeel dheeraada. Qaalahaa nabigu kelimadaas wuxuu yidhi alaaan, saddex maruu ku celiyey: halaka almutanadicuun, halaka almutanadicuun, halaka almutanadicuun. Yidhi rawaahu Muslim waa yidhi: almutanadicuun almubaaliquuna, waa kuwa ku xeel dheeraada fi lumuur, arrimaha. Wa can Cabdilaahi bni Camar bni Caas radia allaahu canhuma ana rasuula allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: in Allaha alle yubqidu, waa u caroodaa, albaliiqa, midka xeesha dheer, min arijaali, ragga xaaluu ka mid yahay. Xaal loola jeeda waa kanaa alladii midkii ayaa Ilaahay u caroodaa ka sifee marka alladii baliiqii ayaa Ilaahay u caroodaa yatakhallalu, yatakhallalu waxa weeyaan ku findhicilanaya bilisaanihi, carabkiisa. Takhallilka waxa takhliilka ilkaha marka qofku findhicilanayo, marka carabkiiyuu uu jejebina oo waa maxay? Saaxu iska raadina. Alladii baliiqiya Ilaahay u caroodaa yatakhallalu ku findhicilanaa bilisaanihi, carabkiisa, kamaa tatakhallalu siday ugu findhicilato albaqaratu, neefka lo'da, lofka lo'da sankaane mar carabka gelin, mar intay geline carabkeeda u adeegsataa. Marka waxa weyan asaguna carabkiisiiyuu marmaroojinaa, fasaaxa uu iska raadina, fasaaxa uu iska raadina. Rawaahu Abu Dawuuda wari watirmidi wa qaala xadiiun xasan. Wa can Jaabirin radi allaahu canhu ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calay wasalam qaala wuxuu yidhi: inna min axabbikum, qofka laydinkugu jacaylka badan yahay, ilaya, aniga agtayda, uu yidhi nabigu, wa aqrabikum, qofka idinkugu dhow, minii aniga, majlisan, makaanu fariisi, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, axaasinukum, waa qofka idinkugu wanaag badan, akhlaaqan, xagga akhlaaqda.
Axaasinukum waa dadka idinkugu wanaagga badan akhlaaqan xagga akhlaaqda. Wa ina abqadakum qofka loogu nacayb badan yahay ilaya aniga agtayda. Wa abcadakum qofka idinkugu fogaan badan minii aniga oo iiga fog yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha atharthaaruuna waa dadka warka badan, aad warka u daldala. Waalmutashadiquuna waa dadka hadalka ka buuxiya afka. Waalmutafaahiquuna waa kuwa isdibiriya, kuwa is-aariyeeya markay hadlayaan. Hadal waaweyn uu soo tuuruu rabaa, markaasuu is-aariyeyna, isbuuxina. Atharthaaruuna waa dadka warka badan. Waalmutashadiquuna waa kuwa hadalka afka ka buuxiya. Mutashadiqa waxa weyn alladii yatakalamu bimal'i famihi. Horaan u soo marnay bimal'i famihi, horaan u soo marnay baabu xusni khuluq uu xadiiska ku soo sharxay Imaam Nawawi raximahullah. Marka mutashadiqa waxaa loola jeedaa uu yidhi alladii yatakalamu bimal'i famihi, afkiisa intuu qaadu hadla, macnaha aad uu hadalka uga buuxina afka. Mutafayhiqana qofka isdibirinaya oo is-aariyeyna markuu hadla. Waalmutafaahiquuna kuwa isdibiriya ama is-aariyeeya. Rawaahu Tirmidi weri wa qaala wuxuu uhi xadiiun xasan. Waqad sabaqa waa noo soo hormari yidhi Nawawi raximahullah sharxuhu, xadiiskan sharxiisa fii baabi xusni khuluq noogu soo maray. Waa runtii halkaasuu ku soo sharxay, ilaa qaraa'ibka wuu fasiraa Nawowiye, halkaasuu ku soo sharxay. Baabun haadaa kanu baabu waa baab fii karaahati qowlihi, qofku inuu yidhahdaa nebcaysiga la nebcaysto u baab yahay. Khabusat waa xumaatay nafsii nafsadii, alla nafteeda aniga waa dhibtootay inuu yidhaahdo. Qofka markuu arrin ka fakero uu sababkana gaa waayo caburo aa la yidhahdaa khabusa. Khabusat nafsii nafsadaydii waa xumaatay qofku inuu yidhahda lama rabo. Lafdigaas uu adeegsanaya la diida khubsiga. Can Caaishata radia allahu canha can inabiyi sala allahu calay wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: laa yaquulanna yuusan dhihin axadukum qof idin ka mid ah khabusat nafsii nafsadaydu waa xumaatay. Walaakin liyaqul ha yidhaahdo, walaakin liyaqul ha yidhaahdo laqisat waa xumaatay nafsii nafsadeydu ha yidhaahdo. Laqisat waa ku macno xagga macnaha, laakiin lafdigaasaa la diida. Muttafaqun calayh. Qaala alculamaa waxay yidhaahdeen macnaa khabusat, macnaha khabusat waxa weeye khafiyad, way xumaatay. Wa huwa macnaa laqisad, waana macnaha laqisad. Walaakiin kuriha waxaa la dhibsaday lafdu lkhubsi, lafdiga bisa la dhibsaday. Ee waxa weeyaan khabusad iyo khafiyad iyo laqisad waa isku macno, waa isku macno, lafdigaasaa la dhibsaday. Baabun haadaakanu baabun waa baab fii karaahiyati tasmiyati alcinab, canabka in lagu magacaabo nabcaysiga la nabcaystay karama, karam yaan lagu magacaabin, deeqsi. Waxa weyaan carabta ku maqaali jir macna dhibaha ku jiray oo wuxuu ahaa waxa weeyaan waxay dhihi jireen cinabka karam. Karam maxay leeyihin ma taqaan? Cinabku waa shayga kow qamrada laga sameeyo. Waxay leeyihin markii qofka inta qamro looga sameeyo uu cabo uu deeqsi noqonaa, dadka qulubteeda deeqsinimo ku beeri, markaasuu kala dhiiba illa waa waxa waalan, waa waxa waalan wixii uu hayo dhan uusan isagu ka fiirsanoo firdhina. Deeqsinimo maahan, waa waali. Marka macnahaasaa lala dagaalama ilaa qamra ammaanida meesha ku jirta, marka qamra ammaanida ku jirta. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuululahi rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam laa tusamu lcinaba, cinabka ha ku magacaabinina, alkarama karam ha ku magacaabinina, fa ina alkarma karam, laa tusamu ha ku magacaabinina alcinama cinabka alkarma karam ha ku magacaabinina, fa ina alkarma karmi almuslimu waa qofka muslimkaa, muslimkaa deeqsi ah. Salaaduu tukana waa qayr u baxshay, sadaqu bixina waa qayr u baxshay, qofuu kelimad qayra u sheega, qofuu gaari la riixa waddada la taagan, mid uu gacan qabana ku faaye. Qofka muslimkaa ayaa karma oo deeqsi ah, qayr badan asaga mar kasta khayra ka socda, gacantiisa, ficilkiisa qayr unbaa ka socda. Muttafaqun caleyh. Wa hada lafdu Muslim. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa fa inama alkarmu deeqsinimadu qalbulmu'min, waa qofka muminka qalbigiisa. Wa fii riwaayati lilbukhaari wa Muslim waxaa ku sugan yaquuluuna dadku waxay leeyihin alkarmu ay leeyihin, inamaa wax kale maahan alkarmu deeqsinimo qalbulmu'mini wey, qalbiga mu'minka deeqsiya imisu qayr soo daynaya. Wa can Waa'il bni Xujrin radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calay wasalam qaala nabig wuxuu yidhi laa taquuluu ha dhihinina alkarmu ha dhihinina, walaakin quuluu dhaha alcinabu cinab waalxabalatu xabala, labadaas magac dhaha, labadaas dhaha. Marka labadaasaa lagu magacaabaa, labadaas magacuu leeyay waa canabkii. Rawaahu Muslimaa wariyey. Alxabalatu bifatxi alxaa'i walba'i, xabala in la yidhaho, wa yuqaalu aydan biiskaani ilba'i xabla, labada baa la dhihi karaa. Baabun haadaa kanu baabu waa baab fii nahyi reebidda layska reebo uu baab yahay can wasfi maxaasini ilmar'a, islaanta wanaagyaalkeeda in loo tilmaamo lirajuli nin, ilaa an yaxtaaja inuu u baahdo maahane ilaa daalika tilmaantaas liqaradin dan ugu baahdo, qaradkoo sharciyin sharci loo nisbeeyey. Wadaalika mithaalkii ka nikaaxiha inuu guursanayo oo kale wanaxwiha wix la mid. Baabkan wuxuu ka hadlaa waxaa sharcigu diiday In ninka ajnabiga ah gabar islaamiyad ajnabi ka ah loo tilmaamo, leera gabadhaas sidaas weeye, jirkeedu waa saas, xibintaas saasay ka tahay, oo gabadha quruxdeedii kaannahu yaraa inuu arkaayaadba moodaa, idabdarra wey, oo inta quruxdii qalbiga ka gasho inuu hadhow ku fidnoobaa dhacda. Marka lama ogola. Haddii laakiin qarad sharciya uu jiro waa loo tilmaama. Oo waa maxay qarad sharciya? Inuu guursadu rabila gabara marka waxa weeyaan og oo taqaana leh uu leeyahay ii sheeg, markaas leedahay gabadhu waa saas iyo saas. Madaan danta sharcigaa jirin ma bannaana inaad gabadhu waxa weeyaan islaameed nin ajnabika ah loo tilmaamo. Alcilmi waxay yidhahdeen tilmaan sharcigu hadduu diiday, maxaad u malaynaydaa inta la soo sawiro in mobaylada loogu shubo? Yaa maxaad u malaynaydaa? Ilaa waxaad dareemi kartaa adiga haddeer yaa fitnada u dhow. Gabar haddii lagu tilmaamo lu yidhahdo saasay u egtahay, saasna u egtay, fiiri waa af iyo gabadhiiyo qaawana islaameed inta la soo sawiro aad fiirido, yaa fitno u dhow? Wax isku dhow xataa maaha. Idan marka waxa weeyaan waxaan sawirrada dumarka ee laga soo buuxiyey shaashadaha caalamka ee mobaylada lagu wada shubtay ee waxa weyn internetyada ka buuxa, waa inaad ogaataa waa fasaad. Ee haddaad qof muslima taho diintiisa u danqanayo, war naftaada iyo diintaada u danqo oo ku bakiil oo akhlaaq xumadaas waxa weye waxba kaa raaci maayaan, iska da. Taasaad indhaha ugu taagaysaa, dulli unbaa kaa raacaya iyo care alle, wax kale kaa raacaya male, iska daa, iska daa. Can ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tubaashir ilmar'a, islaantu yay la baashirin almar'ata islaan kale, macnaa jirkoodu inuu isku dhegan, jirkoodu inuu istaabtaa la diida. Mubaasharada waxay weeye gabadhan jirkeedoo dhan inay gabadhaanu aragto, jirkeedoo dhan oo maalan aan mara ka xigin, xaaraan wey, lama ogola inay labadan gabdhood jirkoodiiyo waxba mara lahayn, hal mara inay isla hudaan oo kale xaaraan wey. Laa tubaashir ilmar'atu, islaantu yay la baashirinoo taaban almar'ata islaanta kale oo fatasifaha markaas ay u tilmaanto lisawja ninkeedii. Midaa ninqabaa midaan kaleeta markaas hadha u tilmaamay leedahay hiblaayo saas weeye, qaarkeedaba saas oo lugaheeda waa saas oo madaxeeda waa saas, waa u tilmaameen. Ila jirkeediyo dhan aragta waa jilicsan yahay, waa adagya, waxbay sheegay. Kaannahu xaalu la mid yahay yanduru inuu firinayo ilayha islaanta islaameed, say ugu tilmaantay waxaad dad moodaaba inuu ujeedaba, ilaa jirkeediio dhan ay aragtay, markaasay sida isagoo ujeeda ka dhigtay. Marka fiiri shayga fitanta asal ka imaana maxay noqotay? Fiirada la fiirina, ma ujeeda fiirada. Marka haddiiba inta la soo sawiro loo keeno layra fiirso, dee waa qaaye. Marka qaayadii ugu dambayday wey. Muttafaqun calayh, muttafaqun calayh saasuu yidhi, lakiin xadiiska Bukhaariya wariyey, Muslim saasuu leeyahay midkan oo taqriijka u sameeyey Bukhaari aa wariyey, Muslim ma warinuu leeyahay. Nuskhadii muxaqaqa yahay muxuu leeyahay? Daarulminhaajkiina muttafaqun calayh maba taaban miya? Maya, maya, xadiiska Bukhaariya wariyey waa muttafaqun calayh. Baabun haadaakanu baabun waa baab fii karaahati qowlilinsaani, qofku inuu yidhaahdo nabcaysiga la nabcaysto u baab yahay fi ducaa'i markuu Ilaahay baryaa, allaahuma kfir li, allow ii dembi dhaaf, in shiita haddaad rabto, bal yejzimu waa inuu gooya bidalab galab. Baabkan wuxuu ka hadlaa lama ogola qofku markuu Ilaahay barya inuu yidhaahdo Ilaahayow ii dembi dhaaf haddaad rabto adugu, la haddaad rabto waxaas isii. Waa inuu gooya Ilaahow waxaas isii, waa inuu yidhahdo. Maxaa yeelay waxa weeyaan hadalka ah Ilaahayow waxaas isii haddaad adugu doonto, laba shaya laga fahma oo labaduba qalad. Inuu leeyahay Ilaahayow haddaad rabtay si anuu kugu qasbi maaye inuu leeyahay waa qalad, yaa qasbi kara. Iyo in nuuc deeqtoona istiqnaaci ku jirto, Ilahu si haddaadan siina waa un ka noolaa kara, ayaduna waa qalad kale. Marka hadal macno qaladay xambaarsantahay, marka waa inaad jasmido oo aad tidhaa Ilaahu isii, Allahu isii, Allahu isii. Macno saddexaad xataa qaladaa laga fahmi kara oo ah inaad isleedahay amay culays ku noqota Ilaah waxaas weynaad weydiisay, ayaduna waa qalad kale. Marka kulli macaani wada qalad uu ixtimaalaya hadalkaas. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calay wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yaquulanna yuusan dhihin axadukum qof inin ka mida allahuma kfir li, allow ii dembi dhaaf, in shiita ad rabto, yuusan dhihin Ilaahu haddaad rabto ii dembi dhaaf, allaahuma arxamnii, allow ii naxariiso, in shiita haddaad rabto, yuusan dhihin. Liyaczim ilmas'ala, baryada ha gooy, allow ii dembi dhaaf, allow ii naxariiso, jismi ha ka dhigo. Fa innahu sha'niye laa mukriha mid dirqiya lahu alla uma sugnaani. Ila fiir macnihi laga fahmaya, anuu kugu qasbi maayo haddaad adugu rabto ii dambidhaaf, oo awal miyaad qasbi karti? Marka Ilaahay cid qasabtaa maba jirto. Marka waa sidaas. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati limuslimiin walaakin liyaczim ha gooyo, walyucdim ha weyneeyo alraqbata dalab, wax waaweyn weydiiso Ilaahay.
Hadhihin ma waxaas weynaad alla weydii kartaa dhihin. Wax Ilaahay ku culus ma jirto. Fiiri, waa macnihi kaloo nidhi waa ixtimaali karaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, walaakin liyaczim, ha gooyo oo Allow isii ha yidhahdo kow, walyucdim, ha weyneeyo alraqbata dalabka, fa in allaaha alle laa yatacaadamuhu kuma weynaado shayun shay, shaygaasu acdaahu uu bixiyo. Shay uu Alla bixiyo wax weyn lama weynaado. Waxaad rabto weydiiso oo khayra, alle wax la weynu ma jirto, wax ku culus. Wa can Anasin radi allahu canhu qaal qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam, idaa dacaa axadukum, qofkiin markuu baryayo Ilaahay, falyaczim, ha gooyo almas'alata baryada, walaa yaquulanna yuusan dhihin allaahumma allow in shi'ta haddaad rabto fa acdini sii, fa innahu sha'niye laa mustakriha mid dirqiya lahu alla uma sugnaanin. Ilahay cid qasabtaa ma jirto. Muttafaqun calayh. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed.